Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay carqaladeyn ka wadaan hanaanka maamul ee Puntland. Wafdi ka socda Midowga Afrika oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeeray shirkadaha qaadaya xujayda sanadkan. Golaha aqalka sare oo dib u celiyay hindis sharciyeedka xirfadleyda caafimaadka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan nabad sugidda magaalada Baydhabo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan